Fadliga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadliga uu leeyahay. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku sallinayaan oo raxmadda Ilaahay ay kusoo deganayso Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Salliga min Allahi markay tahay waa raxma, wa min almalaa'ikati alistikfaar, wa min almu'miniina adducaa. Markaasuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, salluu calayhi, idinkana ku salliya nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, wasallimuu tasliima, salaamitaan salaama. Markii qofka uu ku sallinayo nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, Ilaahay amarkiisuu fartoomayaayo, salluu calayhi, ku salliya. Amarka Ilaahay buu qaatay. Markuu ku sallinaayo, Ilaahay baa 10 jeer uu u naxariisanayaa addoonkaas nabiga uu ku sallinayo. Adiga oo nabiga aad ku sallinaysid, ku bishaarayso, halkii mar nabiga aad ku sallisid Ilaahay 10 jeer buu kugu naxariisanayaa. Waata nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi biha cashraa. Qofkii igu saliya hal salli, qofkii igu saliya, Ilaahay baa asagana 10 jeer u naxariisanayo. Allahu akbar. Hal jeeraa nabiga ku salisay sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih, 10 jeeruu Ilaahay kugu naxariisanayaa salligaas aad ku salisay dartiisa. 10 jeer haddaad ku salisid, 100 jeeruu Ilaahay kugu naxariisanaa. 100 jeer haddaad ku salisid, 1000 jeeruu Ilaahay kugu naxariisanaya. Wahaakadaa xisaabtaadii mar allaala markay badato, naxariista Ilaahay ayaa dushaada ku badanayso. Faa'idada adaaba helaya, ba fiiri faa'idada aad helaysid, bal fiiri. Saas darteedii salliga haddaad badisid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala danahaagii oo dhan wuu kuu gudayaa, dunuubtaadii ayaa lagu dhaafayaa, xaajaadka iyo xawaa'ijta aa leedahay Ilaahay wuxuu ka dhigayaa maqdiya, mid la guday ayuu Ilaahay kaaga dhigayaa. Arrimahaagii ayuu Ilaahay kuu taysiirinayaa tabaaraka wa tacaala. Waxa aad ka cabsanaysid buu Ilaahay kaa ilaalinayaa tabaaraka wa tacaala. Salliga nabiga fadaa'ishiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Ubay bnu Kacbin radia Allahu tacaala canh ayaa nabigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, inii ukthiru asalaata calayka, fakam ajcalu laka min salaatii? Yaa rasuula Allah, salliga ayaan doonayaa inaan kugu badiyee, imise ayaan kuu yeelaa, imisaan kugu saliyaa maalintii, meeqa jeer oo wakhtigeygii intee ayaan ku siiyaa salligaagii aan siiyaa? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: intaa doonta igu sali. Ubay markaasuu yidhi: alrubuc, rubac ka waran haddaan kugu saliyo maalintii 24 saac hadday tahay, wakhtigeygii rubac haddii adiga aan salligaagii ku bixiyo ka waran? Nabigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, fa in zidta fa huwa khayrun lak. Intaa doonta igu sali, haddaad rubac ka sii badisana khayruu kuu yahay. Allahu akbar. Ubay markaasuu yidhi: thuluth yaa rasuula Allah, saddex meelood hal meel haddii wakhtigayga aan ku siiyey ka waran, oo adiga salligaaga aan ku bixiyo? Nabigu wuxuu u jawaabay sala Allahu calayhi wasalam: maa shi'ta, fain zidta fa huwa khayrun lak. Intaa doonta igu sali, haddaad ka sii badisana khayruu kuu yahay. Markaasuu yidhi: nus yaa rasuula Allah, wakhtigaygii kala bar haddii salligaaga aan ku bixiyo ka waran? Intaa doonto, haddaad ka sii badisana khayruu kuu yahay. Markaasuu yidhi: thuluthaan ka waran, wakhtigaygii saddex meelood laba meel haddii adiga salligaagii aan ku bixiyo yaa rasuula Allah? Markaasuu nabiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: intaa doonto igu sali, haddaad ka sii badisana khayruu kuu yahay. Ubay markaasuu yidhi: ajcalu laka salaatii kullaha yaa rasuula Allah, wakhtigaygii cibaadaadka iyo waajibaadka kale markaan guto, inta ii soo harta dhan salligaaga ayaan ku bixinayaa bas, wakhtigayga oo dhan salligaaga ayaan ku bixinayaa. Markaan socdo, markaan fadhiyo, markaan dhinaca jiifka aan ku haayo, xilli walbo waajibaadka kale markaan gudanayo maahee, waqti walba salligaaga ayaan ku bixinayaa wakhtigaygii oo dhan. Nabiga muxuu u jawaabay sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu ku yidhi: idan tukfaa hamak wa yugfara laka danbuk. Allah, sidaas haddaa samaysiduu yidhi, hamigaagii iyo murugtaadii dhan waa lagaa kaafinayaa, Dembigaagina waa lagu dhaafayaa. Allahu akbar. Nicmadaas bal fiiri, qofka waxa uu raadiyo waxa ugu weyn ayaa waxay tahay hamigiisa in la kaafiyo. Adduunyada hamigaagii murugta haddii laga kaafiyo ka waran, waa nicmaysatay. Aakhira waxa la raadiyo maxaa ugu weyn? Dembi dhaaf in lagu siiyo. Aakhira markaad aadidna dembi dhaaf haddaad hesho, wax weynaad heshay. Kolka adduunyada waxyaabaha ugu weyn ee la raadiyo waxaa ka mid ah kifaayatulham, hamiga in lagaa kaafiyo. Aakhirana dembigaagii oo la dhaafo. Labadaba waxaad ku heli kartaa bikathrati asalaati wassalaam cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, calaa sayidi alanaam, khalqiga sayidkoodii oo Nabi Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam, salligiisa inaad badisid. Mar walba afkaaga carabkaagii ku haay salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi qofkaana sii badan ma jiro. Markaas qof salliga nabiga loo furay, albaabada naxariista ayaa loo furay. Mar walba markaad leedahay allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, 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 allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Yani waxaa tahay nin naxariista Ilaahay dushiisa kusoo dedeganaysa ayaa tahay.
Sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Jimca, jimcatu mubaarak. Saaka waa subax jimca ah. Ilaahay subxaana watacaala jimcada fadligeeda iyo kheyrkeeda hana waafajiyo. Kuwii ka yacni ka faa-iideysta saliga nebigana Allah naga dhigo. Dadkeenii dhintayna aan u duceyno. Maanta waa jimco. Jimcadana waxa waaye waa maalintuu nebigu yidhi salligayga soo badiya, aada u soo badiya, waa lay soo bandhigayaa oo waa lay ogeysiinayaa qofkii igu salinaya. Maalin dhaweed qofaa wuxuu iisoo qoray salliga marka ka hadlaya saan oo kale jimcadii. Salliga waxaa lagu saliyaa nebiga maalin kasta. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin in munaasabadaha qaar iyo maalmaha qaar lagu saliyo. Kolley anugu kuma jiro kuwaas aaminsan sidaas. Anugu waxaan aaminsanahay laxdo walba iyo daqiiqad walba iyo maalin kasta iyo bil kasta iyo xilli kasta iyo sanad kasta in nebiga lagu salin karo ayaan aaminsanahay. Waana sida saxda oo qofku yacni waa jeceshahay nebiga oo maxabo ayaad u haysaa inaad waqti la sugto ama waqti ku aadiso saligiisa. Ma ku diidayo inaad yacni afkana ka akhrido maanta dhan, inaad salligaaga xilligaa jaanis u hesho aada badiso, laakiin de inaad tiraahdo waqti fulaan ayaan nebiga ku salinayna ama lagu salinayaa, anigu ma aaminsanin. Runtii waxaan aaminsanahay in xilli walba iyo laxdo walba lagu salin karo, xilli kastana la xusi karo salliga nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Aan ka faa-iideysano, aan akhrisano, adduun iyo aakhira waa ku liibaaneynaa. Wax kasta oo mushkilad iyo dhib kastana Ilaahay waa nooga xalinayaa. Brobleemada maanta jira ee guryaheena haysta ee dhibkan haystana Ilaahay waa ku qaadayaa salliga nebiga. Marka aan ka faa-iideysano, aan akhrino, aan badino. Maantana waa jimco. Qof walboo dhib haysta hala eegto saacadda ijaabada bacdul casr ilaa maqrib, salligiisa ha fadhiyo, baryadiisana Ilaahay maanta xur ha u sheegto haddiiba u saamaxdaba. Dhammaan waalidiintanadii dhimatay, runtii inaan waalidka loo duceeyo dhintay oo weliba time isbuuca maaragtay mar walba oo aan dukano waa u duceynaa waalidkeena. Laakiin de marka adigu salligaaga ku fadhido u duceyneyso, aada u duceyneyso waa okay, laakiin waxaa aada uga sii wanaagsan haddana in duco fara badan aada u dalabto. Maanta waa maalin jimco ah. Dhammaan waalidiintanadii dhimatay aan u duceyno. Haddaan hooyadii iyo aabihii ku dhalay aysan dhiman oo nasiib Ilaahay maanta kuusii inay nool yihiin, ayeeye ayaa dhimatay, awoowo ayaa dhintay, abti ayaa dhintay, adeer ayaa dhintay, walaal ayaa dhintay, saaxiib ayaa dhintay, inta maanta naga hooseyda dhammaantood Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay qabriyada u waasiciyo oo riyaadu min riyaadiljanna uga dhigo. Wallaahi ma koobi karo, yacni say u badan yihiin dadka maaragta maanta aan qalbiga ku wada hayo. Laakiin waxaan isku dayayaa biidni illaahi alkariim taan soo liiskareeyo jimco walba. Xalay inaan soo diyaarshaan rabay, laakiin shalay meelaan dowlo ku lahayn Xasan aado, anoo waxaan ka imid madaxu i xanuunayo, ma fahanteen, waxba maan soo duubi karinba xalay. Laakiin biidni illaahi alkariim intaan liis kusoo qarto inaan duco u dalbo waalidkaas ayaan rajeynayaa. Dhammaan waalidiinta dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay hayn kaga dhigay qabriyadiina riyaadu min riyaad aljanna, beer kamida beeraha jannada.
Inta qof maanta naga dhimatay ama inta qof maanta na faarujisay, maa cadadna maa xisaab, ma yara, ma yara runtii. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Way soo wada hor is istaagayaan dee maaragtay dhimashadooda iyo geeridooda. Dad waxaa jira aada saameyn maaragtay xoog badan igu yeelatay. Dadkuna waxa waaye adduunka markaad joogto maanta, marka qof kaa weyn uu dhinto ama markuu qof kaa yar dhinto ama markuu qof kula eg dhinto, isku si kuu saameyme la soco, isku si ma kuu saameynayso. Wayna wada sugaysaa bahasha oo qof walbaahi wuu dhadhaminayaa geerida. Waa sugaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo oo Alla waxaan ka rajeynaynaa oo jannadiisa iyo tawxiidkiisa nagu irsaaqo. Laakiin dee saameyn bay qofba gooni ugu leedahayoo maalinba qof ayaa kaa dhintay. Yaa kuwii ugu saameynta badnaa iyo kuwii ugu xeesha dheera intaba, insha Allah biidni Illahi alkariim waana nila wadaagi doonaa, waana u duceyn doonaa dhammaanteenna. Adinkuna ducayaan iga dalbi doonaa waalidkaygaas iyo walaalahaygaas dhintay ee adduunkaan ugu jeclaa runtii, qaarkoodna saameyn badan ay igu yeesheen. Hadduu Ilaahay qadarana aan kaga dhici doono, aanu ducayna dhammaantooda. Qof walbaa wuxuu leeyahay faamil dhan oo baaba-ay. Yacni famil ma u taqaanaa gurigan keliya ma ahan, ina abtiga, ina eedada, ina habaryarta, walaasha, abtiga, eedada, adeerka, saaxiibta, waa wada dhinteen, soo maahan? Marka dadka waxa waaye geeridoodu waa ku kala saameynaysaa oo saameyn bay kala leedahay. Biidni Illaahi alkariim salaada anagoo markaan markasta dukanayn u duceynayno, haddana jimco walba aan u samayno maaragtay xusuus gooni ah oo ducaa uga dalabno muslimiinta, oo qof walbo kiliibka dhagaysta uu yira Ilaah u naxariiso, iyaga dan ayay u tahay. Marka insha Allah sidaasa sameyn doona hadduu Alla idmo, jimcada inaan qiso saliga nebiga soo geliyo iyo inaan soo geliyo dadkaas oon u duceynaya hadduu Ilaahay qadare. Adinkana aamiinta iyo ducada aad kusoo dari doontaan biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada marka walaalahey qaaliga, subaxnimo wanaagsan. Hadduu Alla qadaro qiso kale ayaan kasoo hadli doonaa oo cajiib ah oo qisadan ku xigta ama kiliibkan ku xigta, ka faa-iideysi wacan hadduu Ilaahay qadaro, iyaduna aada la yaab u leh. Marka walaalahayga qaaliga soo dhawaada. Intii xanuunsan waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Intii sariiraha saaran ee xanuun la dhiban, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad deg dega iyo dembi dhaaf baan uga rajeynayaa. Intii soo caafimaad kacdayna alxamdulilah hatira Allah u mahad celiso. Intii maanta naga hoos martayna qabriyada Allah u waasiciyo, Ilaahay anaga gadaashoodna ma fidneeyo. Intii maanta kurbo iyo dhib ee haysatana Ilaahay ka fiidaan leh oo ha ka qaado oo Ilaahay farxad ha ugu bedel ayaan leeyahay. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.